Marka insha Allah labada doctor ayaa asilada ka jawaabi doona. Su-aalo waxaan haynaa waxoogaa, waana soo koobi doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku bilaabay Doctor Axmed labada su-aalood ee ugu horeeya. Doctor, wuxuu leeyahay qofka saa'ilka ah, Soomaaliya bangiyaha qaar ayaa deyn bay bixinayaan, lacag ma bixinayaan, laakiin waxay ku siinayaan raashin. Raashinkaa markay ku siiyaan, yaa raashinkaasaad adigu marka lacag ahaan bay kaaga soo ceshanayaan, raashin ahaan kaaga soo ceshan maayaan. Ma riba mise waa ribadii oo loo xeelaystay? Masalan raashin buu ku siinayaa, beec saraa lagugu siinaya. Marka markii saa beec, laba su'aalood waxaan israaciyo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Barnaamijkaas uu sheegay Sheekh Anas waxaan u fahmay muraabaxada. Bangiyada Soomaaliya qaarkood, khaasatan kuwa islaamiga ah, waxay bixiyaan dayn aan kaash ahayn. Qofka badeecad buu soo arkoodaa, ama guri ama gaadhi ama raashin ama wax la mida, soo qiimeeya, kadib bangigu u keenaa, ballanqaad bay kala galaan. Bangigu inuu soo iibsanayo badeecadda, markuu iibsado ee la soo wareego uu qofka heshiis iib la geliyo. Markaa uu bangigu soo gato ee ballantii ku soo gato oo la soo wareego, uu heshiis iib la galaa qofka macmiilkaa, kadibna uu ku wareejiyaa lacagtana. Markaa deyn baa laga dhigaayo, waxaa loo kala qaataa in yar in yar. Barnaamijka muraabaxa la yidhaahdaa. Kutubta fiqigana waa ku yaalay ilaa xilligii Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala ee waa ku yaalay. Waa mucaamalo bannaan, laakiin waxay u baahan tahay shuruuddeeda in la ilaaliyo. Shuruuddeeda in la ilaaliyo waxaa shuruuddeeda ka mida xilliga ballanqaadka inaan heshiis iib la kala gelin. Marka koowaadee macmiilku soo arko badeecadda uu bangiga u imanayo, waa inaan markaa heshiis iib la geline ballanqaad kaliya noqoto, waayo xilligaa bangigu ma milkiyin badeecadu, mana iibin karo. Waxaa kaloo ka mid a shuruudda in bangigu markaa kadib soo iibsado lana soo wareego. Haddii bangigu soo iibsado isagoon la soo wareegin uu iibiyana ma bannaana. Oo Nebigu sal sl nahaa an tubaaca sila xaysu tubtaac xataa yaxuuzaha tujaar ilaa rixaalihim. Nebigu waa diiday in badeecada lagu iibiyo goobta lagu iibsaday iyadoo aanay la wareegin macaamiishu. Oo shayga aad iibinayso waa inaad la soo wareegtaa, waad milkiyeysa haddana la soo wareegaysa. Waxaa ka mid ah shuruuddeeda markaa kadib heshiis iiboo saxa in la kala galo oo bangiga iyo macmiilka ay kala galaan. Waxaa ka mid ah shuruudda in markay qofka deynta lagu yeesho aanay dib dambe u siyaadi karin, xataa hadduu la daaho lacagta. Maalan gaadhaa laga iibiyey, 10,000 baa laga siiyey, sanad baa la qabsaday, ee waxaa loo qeybay bil kasta lacagihii. Haddii xitaa bil iyo laba uu la daaho, lacagtu kuma kordhi karto. Hadday ku kordho waxay noqonaysaa ribo, waayo deynta lama ziyaadin karo. Shuruudaha noocaas waxaa ka mid a shuruudda inaan badeecada dib looga iibin bakhaarkii laga soo gaday markii hore, oo macmiilkani aanu dib ugu celin, waayo ciinay noqonaysaa, ciinaduna waa ribo sida saxda ah. Shuruudda haddii la helo ee mucaamalada muraabaxada la yidhaahdaa oo ay bangiyada islaamiga ku dhaqmaan oo shuruudda ay u ilaaliyaan, way ansaxaysaa, ba'sna male. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Maasha Allah, insha Allah su-aasha way caddaan u malaynaya. Ayib, su-aasha labaad waa magaaladanada ganacsigeeda. Sheekh wuxuu yidhi shidaalka marka laga ganacsanayo wax yaroo exercise la socon, ama waqti qaboobaa la soo rari, meel kulayl baad u rari, shidaalka uu yar beekhaami, anigoo darawalkaa ma qaadan karaa xogaa intaa dhowrka litar ee beekhaanka ku soo baxaysa ama exerciseka la socotay maanaa iska leh? Haddaanan u qaadan waayo, wuxuu yidhi ninka manajerka kaalinta shidaalka maamulaha kaa iska qaadanaya, ninkii xoolaha laama siinaya isagana.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu way caddahay. Shidaalkan uu gaadhaan wadaa buu yidhi, waa la isoo saaray, buweyd baan sitaa, dheeraad baa la socda, ma qaadan karaya? Maya, ma lihid, laguma siin, laguma hibayn, maad iibsan, ciddii shidaalka lahayd baa leh, adna kuma bannaana, maaneejarkana uma bannaana. Ciddii shidaalkani ku soo baxay magaciisa ku soo baxay, ama shirkaddii ama shaksigii shidaalka loo saaray ku soo baxay magaciisa baa iska leh. In maamuluhu qaadanayaana kuu bannayn mayso inaad adna qaadato.
Waxaa ka muuqata su-aasha wixii laga hadlayay caawa dhan lahaa xaaraanta Soomaalidu ku degdegtaa iyo ma kala soc in loo muhanayo oo meheradeenna aan u muhanayna ka muuqata meesha. Marka ma bannaana xaq bini aadam, ma bannaana waxaadan lahaynna inaad u muhato maaha. Qofka muslimka ahina ma qaadan karo, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibati nafsin minhu, oo kama qaala sal alay wasalam. Yani qofka muslimkaa maalkiisu xalaal maaha ilaa naftiisa raalli ku tahay mooyaane. Haddii kii lahaa ogaado, miyuu kaa yeelaya inta dheeraadkaa hebel baa qaatay ama darawalkii baa qaatay? Ma yeelayo, anaa leh buu odhanaya. Idan ma bannaana in la qaato waxaadan lahayn. Wallah subxana wa taala aclam.
Su-aasha saddexaad, sheekh, ganacsiga cusub ee loo yaqaano forex online ma bannaan yahay? Sarifka isaga sheekh muxaadare ka jeedi. Kolley forex online-ka fasiri, waa lacagta waxoogaa hadda waa cusub tahay, waa qaab sarifkii gacantoo la bedelay wey oo loo bedelay waxoogaa howlahan kale. Marka sheekha muxaadaro horan oga galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Forexku ma bannaana, wuxuuna ka mid yahay mucaamalaadka ee sarifka online-ka laga gala ee suuqyada caalamiga lagu kala gato. Noocan iminka lay weydiinayo oo ah in brokerada la maro oo brokerkaasi amaahna bixiyo, commissionna qaato, oo lacagtii guddoonkeedii dhab aanu u dhicin, oo waxaa hawada wareegaya mooyaane aan lacag xaqiiqa ah la taabanaynin. Sarifka noocaasi ma bannaana maxaadiir sharciga oo badan darteed. Wallahu subxana wa taala aclam.
In sha Allah doctoorkan weli yaa su-aalaha wadaya. Sheekh, laba su-aalaad baan israacin. Su-aali waxay leedahay, sheekh, xoolo xaaraan igu soo galay seen oga takhallusi karaa? Xoolo markay xaaraan igu soo galaan qaabkeen oga takhallusi karaa? Su-aasha kale waxaa weye, hadday xoolo yacni waddo aan saxnayn igu soo galin oon raba inaan iska celiyo, xoolahaygii kale ma galaafaneen? Maalan hadduu xoolaha intii uu soo qaatay ee ribada ku ahayd uu ku ganacsaday, xoolo kale u dhaleen, markaasi wixii kaleen lahaa ma iga galaafanaysaa mise intii baa laigu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaha xaaraanta ah ee ku soo galay, xoolahaaga soo galay, laba mid wey: in la yaqaano ciddii lahayd oo xoolaha lahayd, kadib markaa waxaa waajiba ciddii lahayd in loo celiyo. Haddii la garan waayo cidda lahayd, waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka ah, waxaana loo niyoonayaa qofkii lahaa in Ilaahay ajir ka siiyo baa loo niyoonaya, adna xoolahaaga inay ka baxaan, ciddii lahaydna Ilaahay ajir ka siiyo. Markaa danaha guud, jidadka la dhisaya iyo ceelasha iyo iskuullada iyo macaahidda iyo jaamacaadka ayaa la gelinaya. Wal culamada qaar ay u diidaan goobaha cibaadada khaaska u ah, masaajidda kale waa u diidaano, masaalixda kale guudaha lagu bixiya yidhaahaan. Taydii ma galaafanaysaa? May galaafan mayso taadii, taadii galaafan mayso. Alxaraamu laa yuxarimu alxalaal, xaaraantii xalaashii ka dhigi mayso xaaraan, laakiin intii ay ahayd iyo xitaa wixii ka dhashay, maalan waxay ku soo 10,000 baa ku soo galay 2010kii, haddii xisaabahaaga aada la socoto waxaa dhalan waad fahmaysaa, iyada iyo waxa dhalanba iska saar, waayo laysa licirqin haddii beedma daalimin xaq, xidid dulmi ku salaysani xaq ma yeesho. Marka ama hal xaaraanihi narag xalaala ma dhasho, meesha Soomaalida ka tiraahdo wey. Marka wixii xaaraanta iyo waxay dhaleen ba iska saar, intaadii kale xalaal bay ku noqonaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa la socda guri qaabkaasoo kale ku imaaday, isagana maxaa la sameeya?
Guri xaaraan ka yimid waa in laga baxo. Guri xaaraan ku yimid macnihii xalaal wuxuu ka dhashay miya xaaraantii?
Xaaraantii ka dhashay.
Guriga xaaraanta ka dhashay waxa uu noqonaysaa dee in la xisaabiyo, oo haddii xisaabtu galaafato isna wuxuu marayaa waddadii xaaraantii laga takhalusay buu maraya. Wallahu aclam.
Bangi ribo ku imaaday guriga. Sheekh, ma banaaya waxa loo yaqaano banki charge, yacni waxoogaa khidmada yar la iska qaato ama waxa commissionka bangiga, ma bannaan yahay? Waxaa kaloo ku jirta doctoorka iskale marka ha marka waxaa kaloo ku jirta bangiga ribowiga ahaa saving account ma ka furan karaa? Bangiga ribowiga ahaa saving account ma ka furan karaa?
Bismillah. Bismillah.
Qawaacidoo dhan midba asaas u ah. Markii fii macrad alxadiidi can alribaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofkii intiisii horuu leeyahy, wax kale markaa ma laha. Qawaaciddan oo dhan halkaasay soo hoosgelaysa. Bangiga ribowiga ah asal waxaa ah qofka inuusan aadin isagoo heli kara mid aan ribowi ahayn. Haddiise duruuftu ay kugu keento, sida xaaladaha meelaha aanu joogna ah ama meelaha idinku aad joogtaan oo muslimiintu minor ay ku yihiin, qofka waxaa la rabaa account ba accountka uu ka usury yar yahay, ka interest yar yahay, inuu doorto mid midkuu ka yaryahay. Maxaa yeelay, sidaad ogtihiin, bunuugta qaarkood waxay dhihi karaan, waxaad dhihi kartaa shardi, waxaad geli kartaa free interest rate uma baahni waad dhihi kartaa, wayna kaa xiraan. Maalan bunuug fara badanoo maanta waaweyn ee Ingiriiska ka jira, meel kasta ka jira, waxay leedahay inaysan waxba kuu soo saarin haddaan adigu aadan dalban. Haddiise ay ku qabato oo accountkaas meesha aad ku furatid, laba mid wey: inuu current account noqdo, inuu saving account noqdo. Maanta waad ogtihiin mushahar gacanta lagu saaraya ma laha ilaa account inuu soo maro. Waad ku khasbanta accountka inaad furatid, laakiin accountka inaad dhahdid saving, waxaa jira laba saving baa jira. Saving waa mid caadi oo mushaar kugu soo dhaco, waxaad ala bixi kartid, iyo mid la xirta ayaa jira oo ah 6 bilood bangigu inuu kuu shardiyo lama bixi kartid, ama hal sana lama bixi kartid. Bunuugta sidaas oo kale ah ee sanadka xiraysa ama 6da bilood xiraysa, waxa ay invest garaynayaan ay xaaraam ay tahay, waxa kuu soo noqon doonan ay tahay wixii xaaraamta laga helay, ma banaana taas. Maxaa yeelay kii horeba waxaa lagu yidhi waxaad ka gashaa adyaq turuq, meesha ugu daciifsan, the narrowest line ka gal, meesha ugu ciriirisan ka gal. Markii ay saa ay dhacda kadibna wixii extra ay kusoo fuulo oo ribo ah adoon ugaga tegaynin soo qaad, sida meelaha khayrka ee warqadda masjidka iyo nadaafadda masaajidka iyo meelaha ha lagu bixiyo, intii dad kale hub loogu geedi lahaa adigu soo qaado. Wabillahi towfiiq.
Qof kale wuxuu leeyahay: Sheekh, arday baan ahay, waan shaqeeyaa, laakiin shaqada aan shaqeeyo nolol maalmeedka reerka ma dhaafo. Dayn intaan qaato dhowaan ma iska bixin karaa? Kolley waa dayntii ribadeed baan u malaynaya. Dayn intaan qaato, dayntii ribe waahida ma iska bixin karaa mar kale? Daynta ribada ha.
Bismillah. Waxaan waa howlaha xagga nagu haysta wey, ama alqard aribowi ama qofka inuu qaato, arrinka horta ma banaana. Idinku waxaad ka hadlaysaan meelahan oo furastu ay jirto oo la heli karo waxbarasho free baa la heli karaa, scholarship baa la heli karaa, wax badanna iimo kalifayso. Laakiin meelaha aan annagu aanu ka nimid waxay u badan tahay qofka hadduusan bangigii marin amaba hay-addii bixin lahayd hadduusan marin inuu dhib marka ku yimaado. Laba qayboodna way sameeyaan. Midna waxaa lagu magacaabaa waa loankan caadi loo qaato. Midna waxaa jira mid ay ku magacaabaan stipend xaggaas, oo macnaheedu uu yahay ardayga waxaa la caawinayaa inta uu ma aragtay uu maadada uu qaadan, laba maado, saddex maado u baahan yahay, two subjects, waa la caawinaya. Shuruud bay marka ku xiran, waxay yidhahdaan ardayga haddii uu baaso labadaa maado waxba lagama rabo, hadduuse ku dhaco lacagta wuu soo celinaya. Labada xaaladoodba, tan kow iyadu wayba caddahaba, tan ah haddaad baasid lagaama rabo, haddaad dhacdidna waa lagaa rabaa ah, u bareerka loo bareerayo contract xambaarsan ribo. Annaga waxaan aqrinaa pageka alwajh alawal baan aqrinaa, pageka tan ugu horeysa, laakiin gadaal ma aqrino. U bareerka loo bareerayo contract ribo xambaarsan oo shardina ku xiran kaabaa xaaraam ah oo ma banaana. Tan kale ee qardiga weyn oo daraasada loo qaadanaya iyaduna ma banaana. Badiil baa jira, howlo kalaa jira, shaqo wad, shaqee, saacadana maado qaada, saacadana shaqayso intii aad xaaraam qaadan lahayd. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah. Su-aasha kale waa Doctor Axmed. Sheekh wuxuu yidhi muslim iyo Kristan baa ii shaqeeya. Ciidda waan fasaxaa muslimka, sidoo kale kiristaankana waan fasaxaa, waxoogaa yarra waan siiyaa. Markuu tegaya maalmaha ciidda ah waxoogaa waan siiyaa fasaxa. Marka waxaan ugu darayaa waxoogaagii ciidda uu qaadanayo, waa gaal ii shaqeeya. Marka shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Waddamada muslimiinta in laysu fasaxo ciid kristaan ma bannaana, laakiin qofka waddan islaam iyo kristaan wada joogaan ama haymanada kiristaanku leeyahay ee dee nidaamkaaba dhigaya ciiddiisa in la fasaxo waad fasaxaysaa. Waxsiintaa soo hadhay, waxsiintu haddii loo siinayo liajli christmasna ma bannaana. Haddii ay gunno aad iska niyooto, qof aad iska caawisayna waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Maasha Allah, waa la iska gunayn karaa nimankaa la joogno. Sheekh, waddankay degan yihiin, nimankii waddankooda aan deganayna noo shaqaynaya wey. Marka gunno ahaan baa loo siin waxoogaa. Sheekh doctor, waxaa weeye Cali, bunuugta ribowiga ah iyo kuwan islaamiga ah wuxuu different badan ooma dhexeeyo. Waxa ay kuwo badan ay sameeyaan kuwan kale iyo kuwanna sameeyaan, maxaa nagala gudboon ama maxaa lagu kala garan karaa?
Bismi illah, jawaabta isagaa bixiyey oo wuxuu yidhi bunuugta islaamiga ah midda ribowiga isagaa horta tacriifiyey, inuu yaqaan baa horta muuqata oo kala garasho uma baahna. Laakiin mar haddaad og tahay inuu ku yidhi midna waxaan transactionskaygu waa islamically oo waa wax ku salaysan islaamka, kaasaad dooranaysaa. Iyada 100% ma wada buuxin karto, andimo fara badan oo calaama su'aal dul saaran baa jira markay taaganta Islamic finance systemka iyo masaa'il fara badan oo doodaheeda leh. Hal la qaata haddii la rabo mabaadi' noocan maa dacfi isaga jiro, laakiin mar walbaba halka ay shartu ku yar tahay ayuu khayr ku jiraa. Kaa qaadaan kugula talin lahaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Marmarsiyaha ah waxay ku kala duwan yihiin malaha marka la leeyahay horta dhuumaha ay maraan oo dhan waa isku mid markii frameworka la dhigayo. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay midna waxaa la marinayaa Islamic, midna waxaa la marinayaa system aanan islaamiga. Marka kan saxda ah oo islaamiga dooro, xataa haddii dacfi uu ku jiro isagay badbaadadu ku jirtaa biidn illah.
Maasha Allah, waa la fahmaan malaynaya. Ayib, haddii 100% aan la helin baa badan, soo ma? Mucaamalada hadda jirta 100% in la helaa iska yar. Su-aasha kale waxay ku socotaa Doctor Axmed. Sheekh, xawaaladaha Soomaalida xaggay galaan? Xawaaladaha Soomaalida fiqiga marka la fiirinayo xaggay galaan, xaggay salka ku hayaan?
Ayb, bismi illah raxmaan raxiim. Xawaaladda marka leeyahay laba mustalax baa jira ama laba erey bixin. Midna waa baab alxawaala oo fiqiga ku yaalla, oo macnihiisu yahay qof baa dayn leh, Axmed baa wuxuu ku leeyahay Cali 10,000, Calina wuxuu ku leeyahay 10,000 Aadan. Marka Cali baa wuxuu leeyahay Axmed oo Aadan raac. Xawaalada fiqigu waa sida ay kutubta ku taalla. Xawaaladda mucaasirka ahi waa tan wada isticmaashaan, waa taqaanaan. Qof baa lacag meel u diraya, wuxuu keenayaa maktabka ama xafiiska xawilaadda, lacagtan iga qabo, walaalkii oo jooga meel hebla sii, intaasoo $100 commissionka la weydiinaya, commissionku u dhigaya, wixii baa saa lagu diraya. Marka tan dambe culimmadu waxay u badan tahay, aqwaal badan bay ka leeyihin, lakiin qowlka ugu dhow inay tahay wakaala biajr, oo macnaheedu yahay xafiiska xawaaladda waxaa loo wakiishay lacagta inuu qaado, mushqaayadna waa lagu siiyey, waana wax ku bannaan shareecada islaamka. Marka haddii aan asbaab xaaraantinimaysa iyo wax kale dheehin, xawaaladdu waana bannaan tahay, waxayna ka mid tahay baabka le baab alwakaala biajr, in loo wakiishay xafiiska in lacagta gudbiyo oo qaado, mushqaayad iyo ajrina uu ku qaato. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Insha Allah asiladii intaasay noogu dhan yihiin. Insha Allah dowladda intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muctamarkii. Waxaan rabaa insha Allah kelmadda shukrigaa inaan u yeedho Xaaji Cabdisamed, falitafadal mashkuura insha Allah.